Ku guursataybo saan. Marka qof guursanaysid, qof adi nolosha kula riixo oo mas-uuliyadaada qaado aa la guursadaa. Qof curyaana oo asagii raba wax qaado oo dhigo, maxaa guurka maxaa tahay guurkii? Maba fahansan gabdhahe. Waxaan guur miyaa? Guurka goormuu noqday nursing homeka dadka lagu xanaaneynaya?
Okay, inuu sixir ma dhici karto adi laftigaaga.
Abu Xasan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Way dhici kartaa.
Igu xigsa mudiigal brother, waa ku siinaa.
Teeda kale Faarax lugale aba weji laheenba, mid curyaana maxaa malaysaa?
Maya. Faarax iyo halkaas intaa iska dhigto, sixir ma dhici karto. Faarax waa dhaaftay tani, qof yaalo waay dhul oo qof kale ku jisaaraya. Faarax waa dhaaftay tan.
Ani waxaa u malaynaa mataqaana horta markii hore
Intaan garanayna way dhaaftuu yiri yaa.
Intaan naqaana way dhaaftay, another level waa.
Another level waa. Sixir ma dhici karto marka inuu uu sixiro yahay.
Ani waxaa u malaynaa horta markii hore waxay u gashay ma fahmi karo, laakiin hadda ninkan abuser waaye, maskaxduu ka qabsaday, ma fahantay? Qofka markuu maskaxda laga qabsadane waa handicap, waa mogta asaga hadda laguhu curyaanka yahay, ayada maskaxday ku curyaantay, maskaxduu ka qabsaday. Ninkaa nin narcissistic waaye u malaynayaa. Dadka narcissisticka ahna waa dad sun waay, sun ku dhex gasha waa, ma fahanti? Marka ayada dhan waa dansan tahay, ayada dhan waa sumeeyey, ayada dhan maskaxduu ka dilay. Isagoo dhahaya naa kala guursanayaa, wayba iska soo taagan tahay. At least may kaamirada ka dhuumato, meesha wayba ka tagto. U Bahdilaayo.
Naag kalaan guursanaya.
Qofkan fiiri la qaadayo.
Waa arka wallahi, ninka waa kana.
Ani ayada xataa inuu nin yahay ma aaminsani wallaahi.
Waa la xambaaraya xataa.
Ayada xataa inuu wuxuu qaban karo ani ma aaminsani. Se uu qaadaysa fiiri. Muxuu qaban karaa qofkan?
Fiiri, marka uu leeyahay, maaragta, marka uu leeyahay aniga ninka naagtan waa iskaga tegaa, mala joogtaa asaga, mala fadhisaa?
Waaba taagantahay.
Agteeda ma ku dhahaa?
Ani midaan ka qaracma waxaa mataqaana keligiis hadduu soo duubo wuu iska booteena, niyaddu ku dhisanaa la dhihi lahaa. Waaba soo taagan tahay, garabkiisay taagan tahay.
Marka waxaa dhici karta, walaale.
Amay filin War Xasan Ramadaan mubaarak, walaalkeeyo.
Ku soco, Nafisa.
Nafis Ramadaan mubaarak. Waa yaabanahaye, war cusub waa soo dhacay maante.
Waa ku salaamay horta. Iyo xalay waa ku arkayay, marka waxaan kaa arkayay liveka Abudujaana.
Haye, liveka Abudijaana hal mar haa.
Xalay toolo buuggi uu Dujaana akhrinayo from A to Z aan la socda niyo. Caawa markaan soo afurno.
Nafisa, Codadkaas mana heesaan? Codadkaas waa ay dhaafee.
Maya, maya, ma duubin aniga, waxa ma duuba, laakiin quraan camal aan kuugu xafido koodhe. Caawa soo saar toobigaasaan falanqeynaynaa.
Okay. Maya, haddaan ku xijinaynaa, dhib ma lahane.
Anaka no face team no face. Ya.
Wixii dhacay wax lala yaabo waaye. Ninkan ah hadda aniga soo jiitay jiis ahoo la qaadayo, la fadhiisinayo, la istaajinayo, dhahaya haddana naagtii uur ii yeelo weyse, ma raba naag kalaan aroosa ee ag fadhisaa. Maxay taa waxaan?
Fiiri, ninkan nin paralyze ah waaye, asaabo xaar laga qaadaa oo bambar u xiran yahay, diaper u xiran. Marka sheekadan sheeko aan geli karna ma aha. Ama filnay wax ku dhisanayeen oo saas aan dhahna ay kusoo heshiiyeen ay tahay. Gabadhan iyadaa la hor dulman xataa miskiinta.
Waa isqabaanaa la dhehee.
Ya.
Dadka waa isqabaanaa la dhahay, ma fahanti?
Maya, waa haddee isqabaanna kolley haddee haa.
Maya, qabid waa jirtaa, ma fahanteen?
Ya.
Qabid way isqabaan, laakiin inuu dhaho naag kale aan la guursanaa, dad nooga xog roon waa imaan karaan A to Z. Hadday tahay sheekadan been iyo dadaa imaanayo kolo noo sheegay. Shaashadda noo garaaca, ku socda barnaamijka. Nafiso barnaamijkan wax badan kama ogo ee intiina wax ka og naga gaarsiiya. Arrinkan arrin jira miya mase hanugu daalinina, waa iskaga tagnaa. Ani intaasaan usoo saaray.
Wallaahi kan Abow, aniga waa arkay iyadoo la fadhido soo dhahaayo aniga anay ii malaynaysay. Dadka dhan waxay leeyihiin gabadhan oo iyada xataa safkay soo gashay. Dhakhtaraa u tagnay, dhakhtarkii markaa u tagnay wuxuu dhahay dhakhtarkii wuxuu dhahay uu yidhi iyadaa wax ka qaldan yihiin. Marka haddii ay qalliin u baahan tahay iyo haddii wax lagu abuurayana, annaga waddankaana ma aaminsani, Soomaaliyana ma aaminsani, Hindiye iyo meel. Marka sheekadan filin lacag lagu aruursan rabo waa mi fahamt? Saasay ila tahay. Marka dadkaana iiga fiicana laga yaabaa si fiican u falanqeeya. Annaga waa soomanahay, dembi dheer ma sii geli karno.
Barakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta Ramadaan kuu waaye. Salaan kadib,
Aniga waxaan la yaabay
Yaa Soomaalida markii lays guursado in lays adoonsaday u fahmeen guurka. In lays adoonsado maahan guurka. Maxamed daan u imid oon guursaday oon la noolaaday, waa la noolaaday. Marka maxaa muhiim ah? Muhiimadda maxay tahay? Qofta hadafka ay leedahay iyo rajada ay leedahay iyo sida ay ku rumoobi karto. Adig maxaa aragteen? Waajibkiisay ka baxdaa, fiis tarbiyadiisa, noloshiisa, wax dhan ay ka haafsaa. Waa iskaafin karaa, waana la kaafin karaa. Asaasa reerka maxaa muhiim u ah? Ubad aa muhiim u ah. Micnaheedana ma aha haddii lays guursado in lays adoonsado. Soomaalida baraha bulshada aan ku arkayo in lays adoonsaday rabaan, ee adoonsadaan qof walbo nolosheeda kusoo biirta. Naagaa nin ku dhegan waxay leedahay waa soo wata, waa keensada, wuu iga baxsaday. Micnaheeda intee socotaa? Haddoo baxsada dantiisa u tagay, iska dhaaf, ha ku mashquulin.
Qarasha gelisano.
Qarash hadaa gelisa, hataa qarashkaas adaa qooq u geliye, iska daa, ha baxyo. Haye, nimaa naa ku dhegan qarrac, waa guursada, aniga lacagaan siiyey. Haye, naagtaada ma noqota? Haa. Mala jiifata? Haa. Haye, waaba guursatee, waa dhiibta wixii kartida lagaga qaataaba laleeyahay, iskama dhaaftido. Marka ma ahan yacni hadafkayga. Idinka sida aad u fikiraysiin iyo sida anigu fikiraa labay kala tahay. Aniga naagaha social media lagu yaqaano oo stresska qabo waalan kamid mana ihi, mana noqonayi. Maxamed xala video gabar ay sameynaysaan arkay. Faarax si kastoo yahay tiri labadiisa lugood hadoo xataa fadhiyo waa baxsanaa. Waajib waa nafaa ku jirto fartaas dhinaca intay qofta nuunuuxi karto, waa inay ka shaqaysiisaa damiirkeeda, ay fikirtaa, ay maskaxdeeda ay ka shaqaysiisaa. Laanna qoftan hadday dan kugu jirin, iidna beri kuu joogi maysid, aadna u joogi maysid. Ardullahi waasac calaa dariiqillahi waasac, waa in la kala marin. Ilaaha baneeyewa in la isku ag dhibtoodoo lees bireeyo, heer lees dilo la gaara ma aragtiin oo dadka isku ag yaabaan. Waa may isfahanku waa shay muhiim ah. Saan waa ii noqodiid, saan waa ii noqodiid, abaayo saanaa rabaa. Haddii lagula yimaado waa inaa fasaxdaa biduuni stress la'aan. Kuma qanacsanaa buu albaabkaa ka baxaana, cid ku celi maysid dabcan. Marka gabar baa reerkeeda laga soo doontay. Marka laga soo doontay si sharaf leh u bixiyeen, meherkii aa dhacay, aqalgalkii oo dhiman oo wiilka isoo diyaarinayo in la aqalgalo lagu heshiiyey, waqti ay qabsadeen labadooda aa gabadha tii rabbi ku timid ee shil baawur ku dhimatay. Shilka baawur markay ku dhimatay, mudda adila joogay, tacsiidiyaa dhamaatay, wiilkii waxay aragtay gabar kale la jiro la socda habarti.
Maamadii oo gabarta dhashaa.
Maamada gabar.
Haye, gabadhaan waan u jeedin, gabar iimaan la waaye, iimaankeedu waa dhaaf iimaan. Ilmaha muhiimay taagan tahay ninkii.
Waa Gabartaana ku soco, ku soco gabaray, warkaaga war fiican waaye.
Haa, maya, marka inay waxaan ma aha baraanki mana dhihi karo.
Maya, dadka laakiin dad kaloo kasoo hadday aragta Annakaa ka celaynay.
13 muudgal brother ama hoos.
Wad ku soco, ku soco. Wada sheekadaada gabaray.
Qofkaana hoos naga geynaa sug.
Maya, gabadhi calashaan wiilku qabay hadda noo sheekeynayso, Xasanow.
Waa gabadhii waay, haa, wayna is ag fadhiyaan.
Xasanow.
Haa, horta hore maxaa ka ogtihiin? Maa naga dabageysiin? Anaka waa wareernay.
Rabadaan kariim walaalka.
Ee ayada horta
Ramadaan kariim.
Ana hataa Walaal, waa wareerno, wallah waa wareerno.
haddayba ayadii tahay.
Maya, waxaan ma isqabaan, ma iska dheelayaan, miyaa war nooga roon? Ilaan dadkan wax badanay wax soo dhigayeen aan lahay.
Ma isqabaan.
Gabadha wiilku waa qabaaba u malaynayaa, maadaama iyadu maalin ayadoo hadlaysa ah dee Xasano, dadka muudka la geli Rabadaan weeye, wadnaha najiid maye salaamaan.
Hay, qof qof u soo baxa.
Nahay. Ee Xasano, gabadhan waxaan malaynayaa wiilku anaa hadlaya walaal.
Ina adeer.
Okay, dhamaysee, islaamana Dadka aflagaadaynin.
Gabadhan calashaan wiilku waa qabaa u malaynaya. Na anaa islaan, adigu gabar yar noqo haddaartada ku talaaye.
Okay,
Anigu islaam baan ahay walaal, gabar yar iska noqo. Anigu ra'yigaygaan ka hadlaya, adigu kuma haystee, murana ma kara walaalo. Islaam baan ahay anigu, de qof weyn baana. Soo fiiri barofilkayga, 80 baan jiraa. Ee Cali Xasano walaal, horta gabadhan wiilku waa isqabaan baan u malaynaya, maadaama gabadhan Sacuudi bay ka timi iyadoo dhahaysan malaynayaan wiilkana jeceel bay isku guursadeen baa umalayn, dad isqaba weeye say la tahay.
Waa ku socotaa marka,
Horta gabadhaan horta gabar qalbi fiican weeye, qalbigeeda Allah u asturo. Waa sida anigii ra'yigeyga. Marna haddaan fiiriyo Faarax Luga Baasta wax loo galo arxan ma aha, maadaama gabadhan waa gabar iimaan leh, waa gabar wiilkaas isagoo xanuunsan bay guursatay, waa gabar maanta inuu daryeelo ah. Ilmaha la sheegayo deeqa Rabbi weye, Ilaah baa bixiya ilmaha. Ilaahay ilmaha dad gabdho ugu yaboohaa, gabdho wiilal buu siiyaa, dadna maba siiyo. Marka aniga inuu dhaho waan isa soo baroobeynaya, taas aniga naagnimadayda waa diiday, maadaama saan u jeclaa iyo say noqotay.
Maya, weliba Iyadooba leeyahay iyada xaggeeda waayo ku leeyahay, wuu sii masabidanaya.
maayo.
Gabadhii xaggeeda waayo.
Haa, ayada cilada weeye.
Haa.
Haa, ayada cilada weeye agteeda. Anigu waan diiday, maadaama qof dumar aana maanta meeshay taagantahay haddaan taagnaan lahaa waxaan samayn lahaa, wallahi anaa og. Ayadu waaba gabar iimaan leh.
Ilmahana Ilaah baa bixiyo, dadka siiya, oo waa deeq Rabbi. Gabadhan saan u qaadayso oo u wadwado, wala kuwaan dhala xataa inaana ii wadwadin baa surtooda. Ilmaha Yurub lagu dhalay xataa waxaas inaana sameyn ba surto oo dhahayaan hooyaday waxaa geysaa meesha xanaanada gee, lacagtaan bixinaynaay, mayna soo booqan qaarkood. Marka walaahi gabadhan gabar iimaan la weeye. Horta ninkaana nin bini aadana weeye, nin bini aadana naagtii ku tashato maanta ku quuso. Kuwa lagu hala xataa waxa ku quusataan kan ku quusta. Gabadhaasna qalbigeeda Allaha dhayo, awlaaday jeceshana Allaha siiya. Awlaaduna walaal meel kasta awlaad waa joogtaa, Ilaah awlaada baari nooga dhig. Haddii Ilaahay awlaad intuu siiyo Ilaahay intuu awlaad siiyo kuwo kala duuduusan siiyo ka waran.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nii hayaa codkan, bal ila dhegeysta bal wax yar.
Ay wallahi anigu waan naxay.
Mood ii gala, mood ii gala. Ninkan baa warbixintiisa marka hore ladin siinayaa.
Gabar meeshaan waxay soo weydiisay, Maxamed Kadabe, waxaa ku istaagtaa? Waa run, ani qof caadi u istaagi kara miyihi, laakiin waxaa ku istaagaa geed aa samaystay oo lugaha ku xirto, dheemana ay igu xirayso. Marka wuxuu iga caawiyaa inaan xoogaa istaago si lugaha dhiigga u gaaro. Maalin kastoo hadaad jiifto fadhiso, waxaa ka fiican xoogaa istaagna aa haysid. Istaag haddii aad dar Ilaahay u heli karan, caafimaadkaaga sax ahayn, waxaa fiican qaabka ku istaagi kartana ku istaagtid. Geedkaasaa lugaha ku xirtaa, waa istaagaan, fahantay? Si lugaha dhiigga u gaaro, si lugaha haddana miisaanka u bartaan. Sababta beri kamaan haddii xataa dareenkooda soo laabto, awoodooda soo laabato, qaarka koraa wuxuu ahaa qaar culus noqday oo caadi ah. Maxaa yeele waa shaqeeyaha qaarka kore wuu jiraa, weli waa dhisantaada qaarka kore marka xoog ahaan loo fiiriyo, laakiin lugihii ma socdaan, ma ordaan, waxaa waa caalamiinto gooniya ma helaan, taalkoodaa yar maadaama ayaga xanuunsan yihiin. Marka geedkan waxaa rabaa inaa maalin kastoo 2 sac ku istaago ilaa 6da bilood soo socoto. Dhakhtarka maadaama wuxuu dhahday haddii lugaha istaagooda, macnaha haddii xoogooda soo laabto, xitaa dareenkooda soo laabto, waxaa laga yaabaa inay ku qaadi waayaan maadaama qaarka.
Okay, ninkaan ma istaagi karo. Gabadhaasaa saas u istaajinayso, geedahaasaa lugaa lagu xiraa. Markay istaajinayso waxa ay ka maraysa rafaad. Waxaa isleedahay gabadhaa gabarka dhabarka ama kaw dhahaa isleedahay, mogta uurba ma qaadi kartaba haddii Ilaahay siin lahaaba.
Wagjirka markay ku fariisanayso samaad arka suu soo Boodayo.
mucjisadaas meesha.
Maanta Rabadaan wey, Rabadaantaasu nooga baxsadeen shooladan intaan karkarino karkarino baan korka biyo uga shubinay.
Maya, anaka waxba Ramadaanka ma sheegayne.
Ramadaanka nooga baxso.
Abaaldaradaas ma fiican tahay? Dadka waa laga wacyigelinaa. Maxay kula tahay gabadhaas?
Hadli karnaa, gudoomiye?
Waay, haa.
Horta ninkaan
Waa lagaa soo horreeyay, Amaaniya kaa soo horreysa, brother, oo iyada hadalkii laga dafay. Amaaniya daadis hadal haddii kale ku xigso, brother.
Hay mudan.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin jamiican. Duhurnimo wanaagsan.
Salaam.
Casir goor saacadda idin tahay. Horta gabadhu iyo wiilkan xaaliyan waa uji sadar muuqda su-aal ka dhan. Ninkan inuu xanuunsan yahay ee xabado dhabarka hal xabadaa ku dhacdaa layiri, xataa dhabarka uga dhacday. Ma isqabaan mise tii ahayd way isqabaan. Marka wiilkan hadallada uu gabarta ku dhahay, runta marka laga hadlo, tiisa daryeelaha tu kale ku daro, asagiyoo naafaa oo dhibaata haysato, gabar xayiya ilma soo dhashay, ilmo way qabtaa. Horta gabadha gabaray haysataa, maasha Allah, Allah u diisto, ilmo waa soo dhashay, operation ayna ku dhashay, cunugteeda xataa hooyo si caadi uma dhalin, ma fahmay?
Haa, gabadha way soo dhashay maya ayada?
Way soo dhashay, ilmayna leedahay. Walaalkayow, dadku qaraabo dhowna waana haddii si loo fiirsho labadooduba waana halaaka. Aniga gabadha xoogaa alwac budhaniya kor ka goos, weliba aldaawudiya. Marka intaasna waxa waaye iska kaftan, waa naag Wacbuudhan, wiilkana waa wiil Wacayslaa, hadal isma saarno. Qolaan hadda joognaa inta qof noogu timid, ninku waa ina adeerkeeye, walaalay sawirkan ka qaad, waana Ramadaanay tiri, meelaan raba roob ma iigu da'ay. Hadda anoo iska socdo, iska soo qubaysto, isla casirkaaga iska dug adigii arkabo shakab. Qofku xadgudbi maayi, qofna wax dhihi maa, balse sadar muuqdo su-aal ka dhan clip lasoo duubo meediyaha lasoo dhigay, action iyo reaction a jiro. Hadalka gabadha lagu dhahay qalad waaye, ayadoo saas kuu kalkaalayso lugahaaga inaynan ku istaagin aad caddeynteedii buuxdan aan u jeedno. Iyaduna ilmo waa soo dhashay, aday kugu rafaaday, aday kugu dhibtoota, laga yaabay xataa qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo familkaaga maalmo iyo bilooyin xataa inay ku nacaan. Balse gabadha waa gabar iimaanka qanjaha joogo, ninii naagtiisna kala dhex geli maya. Laakiin hadalka sida uu yahay, cilada iyaday u badan tahay. Ilmaan dhalacaa dhale, adiga yaaba jiifto oo lagu xirxiraah. Midda kales, hadduu Ilaahay wax ku sii rabo, maa qofu kaa haysataa? Waa may. Gabadhasu qalbigeeda maa ilaalis, adigayba ku xanaanaysay, ku wadwadaahe.
Dhabarkayba ka jabtay, maxay uuraysan? Fikir iyo maantoo dhan dismoral waayo. Nin jiranoo meel fadhiyo, seexi, fariisi, iqaad, naftu afkeedii gacanteeda intaa way ka daashaa. Runta markaan ka hadalno, marka gabadhan walaasheeya waa gabar ahlu iimaana, ahlu sharaf. Naagaha sanadkan jiro iyo qaabka ay u dhaqanta labay kala tahay. Dadka dhahay lacagaa haystaa, saan waaye, meelow geyhaa, ilmo isku soo shuba, ilmo isku soo shuba, ilmaha yaa koray? Ii sheeg. Ilmahaas aabihiiba isagaaba xankooda hore horta maa asaga la daaweeyo, naafadaa mau ka kaco, nin labadiisa ku istaagi karin, bahalkiisana haddoo rabo wuxuu yahay animaa og. Midda kale, takhtarka laftirkiisa dadka isku dirayoo cilada gabartay u badan tahay. Midda kale, caafimaadna maadan baran, wax ma taqaaniin, tubooyinkaa xiran uu leeyahay. Beentaada marka say tubooyinka ku xiran, gabadhu ilmeeba dhashee, qof uu taraa xiran yahay ama tubada Dhakhtarkiyaa dhah, waana beentiis.
Tubooyinaa ku xiran mau dhaha asaga maa dhaha?
Dhakhtarka bikasay ku dhashay gabadhay hore say ku dhashay. Fiiri ciladay leedahay markii la leeyahay cunuga hore afka may ka dhashay. Xasanow, uur ilma galeen ma gelino, uu tarahana maaragta tubadaas qaadaysa ilmaha geynayso, qofkayna furnayn uur maba qaadi karto. Hadday marka gabadha u baahan tahay arrin caafimaad, bahasha ay tahay wax easy waay, waa la buufiyaa, wax weyn ma ahan, daawaa lagu shubaa. Aniga kula hadlayo lii buufiyey, bidix iyo midigaana ka xirnaa, lix caruurahana dhalay, wax weyn ma ahan. Marka takhtarka isku keendiraa Uganda jooga, dhageyso, dhakhtar Uganda joogo aasaas yiri, takhtarka wuxuu ku yiri adeer, adiguna kursiyaad ku fadhisaa, waa kuu jeednaa inaad naafato, wax kaa halaysiin, lugaagaba ku istaagi karin, miisaariskaadna la'da. Marka gabadha maskiinta ilmana waa soo dhashay, cunugay soo dhashay, hal gabaray haysataa. Dadka marka oo qaab qabiilna wax u difaacaya xala xataa gabdhaha qolintiigu ina adeere Cadow Cali Gees, Cadow Cali Gees iyo wax anigu ciddaas ilman u dhalay, ilmihayga waa macallin dhiblaab Xasan.
Ilma caanta, maasha Allah, ilma ma haysataa? Gabar may haysataa, walaalo?
Waa haystaa, labada tubaan iga
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shan wiil iyo hal gabaraa dhalee. Ilmna adeeray, dulmigu anu marka xanuunka waa soo maray, fiiri, dulmigana waa soo arkay, xanuunka wuxuu yahana waa soo arkay. Oo markay dadku saas farta kugu fiiqfiiqaan waxaa tahana ayna jirin, waa dhibaatay mogta. Dhakhtarkuna xukunka uu ridaayo waa waxun u maleeyo. Marka dad waxbarta iyo dad jaahilaana la kala yahay. Gabadhu ilmay dhashay, xagee ilmaha uu tarkeeda uu ku qaaday? Waryaa markaa leedahay wax ma dhali karto, saan waaye, ninka asagaa xanuunsan, asagaa dhibaata haysataa, maskiinka anuu ku xadgudbi maayo. Laakiin walaashay qalbigaad ka jibisay markii la leeyahay naag kale aroosa, naagta kale xee kaa fale, nina xoog leynoo baalkiisa tiirihaynoo socayninoo wax qabsan karin, gacan afkeeda intaan way ka daasha. Anugu meeg u qaadamaayo, laakiin gabarta waa gabar iimaan leh, sharaf leh. Kuwa hadda xalay waxay dhaheen waa yeel waaye, daq waaye. Naaya 45 sano gabar ku dhashay noo joogto, 50 jir baa lagu dhalaa, ilmana way haysataa. Saacadda la joogana qofta ilmo iyo wax kaleba ku mashquusho waa idinka. Ninkan kiinaa meel geysta, daaweysta gabarta teenaana maho jacaylkeeda iyo waxaa u keena iyo rabitaan ay rabtay ugu timid. Hadday doontana doorasheelada way ka tegi kartaa, shalaba ninay dooratay.
Gabadha way is yaqaanin miya? Dad is yaqaanin maa kala keen adi?
Way is yaqaaneen, Sacuudiga ka timid, ma fahamta? Naagta
Okay, shaashada garaaca, live-kana follow dhaha, ciyaarta kor iyo hoos joogto.
Khaaska oo Sheekh Shariif oo waa jiray, Xasanow, waa kaa dabageeyaan.
Cunuga
Qofna ka cabsanaa. Xabadaa lagu dhuftay, hal xabaa lagu dhuftaa dhabarkiisa gaarta, waxa saas u naafeeyey rasaasaa ku dhacday ninka een aana ku dhacday xalaa lay sheegay. Ani marka hadda qolaan tagnay, gabaraa iga daba timi, walaalayaalow, qolka oo isheeg ciyaalka xaafadda ana koy wax ma qarshaan, Ilaahay basaan ka cabsada, baniaadam kama cabsada. Inta noola yimid aa yar awood buuxday noo isticmaashay naagta barteeda Wacayslaa, anigana Wacaysle ilmaa u dhal, weliba macalin dhiblaa maxamacadda ilmo dhal, ninkun oo iba karga, ma fahmaysa? Cid aan ka baqayna ma jirto. Gabadha lahaa haysto lagu dhagan waa naag Wacbuudhan Abgaala, anigay xalay igu riixaya wacbuudhankiina waa ay dhays wacbuudhankayna hadday tahay waa naag qanjuu halkaas joogaan, ilmana waa soo dhashay. Hadallada xala aa mudmudaysiin dadka haddana ma qolkan Xasan anoo firiya aan ka hadlaa, qofna ku xadgudbi maayo. Anoo weliba as a dumar, as women, as a mama u hadlaya, as a mujeedaa sister haddaan doono u hadlo, ma fahamta? Marka gabadhan dhibkaasaa gaara, Xasanow, ilmana way soo dhashay, gabar yaraa u joogto, Allah u daysto. Wiilkan walaalkeen dhibaatada gaarta ee heesatane waa lagu qaadaa, Yurubaa lagu geeyaa, Ugandhowna joogaa, meelahaasaa laga sheegay, Kambala miyaa ma ogi wuu joogaa. Gabadhuna asayba ku rafaaday.
Maya, gabadha cudurka uu ku sheegayo maxaa la dhahaa, Amaaniye?
Cudurku wuxuu leeyahay
Dr. Amaani.
Ciladaha ugu badan kulaha ayadaa laga saa cilad ku qabta qoftan ilmamaaba dhashee, takhtarkaaba jaahilay kulaha tubooyinkii xirin. Okay, way xirmi karaan tubooyinka, wax xir waa caadada, ma fahanta? Ama Wax yaroo caabuqa ama infectiona ama maaragta anaga badana waa nala gudo mogta, dhibaatooyin iska jira gabdhaha Soomaaliya. Ani kula hadlayo Soomaaliya laigu soo buufi. Takhtar Cabdullaahi Ciro la dhaa, qofka taqaanaa taqaana ee nambar 4 fadhiisa jira. Wallaahi liigi anoo gabar yaroo 16 sano jira, maalin walba naftaasaa lay keenay. Habar kastoo guriga timaado anay igu camiree, wax qalbiga iga jabsheen. 16 years old aan jiraan ku dhaha, anoo dugsi dhexe xataa ka bixin aa iska aroos. Xasanow, qalbigaana xanuunayo marka waxaanoo kale laga hadlo, taydiyaan soo xasuustaa iyo siday dadka noo dulmi jireen, fahmaysa? Bini aadanka ee uga fiji anoonan xidid la'ayn aa labada tubbaa naga xidhnayd. Waxaan dhalaynaa marka wax kastoo nala gelsho waa iska soo naqayan, ma fahmaysa?
Tubooyinka marka amar Ilaahay ku xirmayaan miya, mas in la daaway u baahan?
Maya, waxaa keeno caadada ama infection. Koley aan masheegi kari, waa lii buufiyey. Isla markii lii buufiyena waa dhalay. Gabartu waaba ugu qore yaay, anaa saasoo kale ahaa jir, waa la lii buufiya, erjaanisna waa leeda, waan dhali kartaa. Warka waa cadi, waan iska dhig meega qaata.
Ah, maasha Allah. Waraa ku socda bal barnaamijka live-ka noo gargaraaca.
Su'aal baan kugu darsanayaa, walaal. Waa gabar Soomaaliyeed.
Maya, dadka kale aan horta siina ee Caasho.
Sug walaal, hal su'aal baa Xasana ku darsanayaa. Annaga hooyooyin baa naa, yes, waan dareemaynaa.
Dhegeystaan rabaa.
Haye.
Ku soco, inaan dhegeystaan rabaa hadalkeedii.
Aamustee. Nambarkaa ki telefoon aan soo dhaca manana shaashada waa noo garaaca.
Waa la danqanay.
Dadku dhacayaan. Maxaa qaldan? Asxaabta hoos soo dhiso.
Waa la Waa gabar Soomaaliyeed walaal, ilmahan Rabbi baa bixiyee.
Ma joogtaa, Caasho?
Ninkan walaal wax lama jooge. Ilaahay gabadhan samirkeeda ha ku siiyo, owlaadna hadduu u joogo Ilaahay ha u xafido walaal. Gabadhan waa gabar walaashan, dumarniman maanta ugu hadlaynaa iyo nin xuno oo meeshaan joogo, Faarax Luga Baasta wal wax lama joogine, kanaaba kasii daray. Muud baan galin walaal.
Hadda maxaana weydiisay marka? Ilaahay nagu dhaashay.
Tuuraya aniga.
Halaan qabaa aniga.
Qofku tuuraya male, muud telefoona kuu soo dhacay, magaceedii telefoonka kuu soo dhaco waa dhacee, ma fahamtid? Hadda cabaar ku jirto.
Halaan qabaa Xasan, hal point. Waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo.
Horta Kiiska ammaaniyaaba naga jaahil bixiso, waa ku wareersanan.
Maani, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Aniga hal point baan ku darsanaa. Markii la dhaho xanuunkan oo paralyska oo dadka ku dhaco, markii xabad dhabarka uga dhacdo oo spinal cordka oo dhaawacmo, qaybta dambe dadka markay dareenka ka beelaan, saxarada iyo kaadida xataa ma ceshan karaan. Macnaha hoos dhan jirka qaybta hoose dhan dareen ma kalaha inta badan. Marka idinka gabartaa wax ma dhalaysa la yiri laha ku yaacine, ninkan horta asaga micnaha dagaal ma geli karaa? Taasaaba ani su-aal ka qabaa, ayadoon lagu xadgudbin gabadha iyo wiilkaba.
Haa, wuu geli karaa dagaal walaalo, anaa kaaga jawaabay. Malay maqlaa?
Bay, ha naga
Wuu geli karaa dagaal, isagaa sheegay. Wuxuu yidhi horta gabadhan wiilkan in badan buu gabadha aflagaadeeyey dhowr jeer, moojina daawataan in kalama garanayo. Maalin hore wuxuu yidhi gabadhan waxayga igula joogtaa, macnuhu waxay markaa waxayga igula joogtaa buu yidhi. Dadda u soo qoray gabadhan baa ku caawisa balaa balaa, markaasuu yidhi gabadhan aniga waxayga igula joogtaa. Marka wuxuuna next dayna wuxuu noo soo dhejiyey inuu yidhi naagtan gabadhani ma dhalayso, anigu waan dhalahayaa, inaan dhalaan doonayaa, naagaan guursanaya, gabdhaan guursanayaa, afar baa lai baneeyey, something like that, waxyaalahaasuu ku hadlaayay. Marka anigu waxaan la yaabay hadduu xitaa dhalaayo, horta iska dhal maaha walaal, horta ilmahan adduunka lagu soo lugoynayaa la yaabaa. Waxa weeyaan horta ilmaha marka hore waa inaad u qorshaysa, qorshe yeelataa. Ilmaha inaad iska dhashid macnuhu ma aha. Ilmahan iyagu kuma orana dhal, adigaa dhalay oo kacsaday oo aaday, moogtahay. Waa inaad walaalo haysataa meeshaad ku korin lahayd, waxyaalahaad u qaban lahayd, end to begin waa inaad haysataa. Laakiin waan iska dhalayaa, ilmahan iska dhalaya, adduun kusoo lugoynayaayo Xasan.
Way dhacdee, maxaa qaldan? Acuudu billaahi, oo dadki dhan waa dhacoyaan, ammaanini way dhacday. Ha, okay, dadku waa iska dhacdhacoyaan. Marka codkaan iska dhegaysanayna, iska dhacdhaca dheh, dhib male, mudii gala.
Haye, ka faa'iidaysa.
Qof walba qiso gooni uu leeyahay, qisooyinka in la wadaagana way fiican tahay.
Okay Maxamed mahadle brother, dadki way daateen.
Xasano, waa mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha iyo qaayaha badan.
Shaashadii noo gargaraaca, codkiisiyaa noo daari rabaay.
Wax badanaa laga hadlay.
Haye, ku soco.
Haba uga darnaatay qofkii u dambeeyo lahay dee annagaana layska keen dhala moogtaa. Markii annagana la dhalayay waalidkeen guryana ma qabin, hantina ma haysan. In wax la dhalay iyo in hanti la haystaana waa laba mawduuc oo aad u kala duwan. Dad badan oo xoolo haysto waxaa jira caruur aan haysan. Dad badanoo waxaa jira xoole caruur haysto xoole haysan. Labadana waxaa muhiimsan in caruur la dhalo. Waayo lacagta haddaa heshaba lacagta naftirkeeda u baahan moogtahay dad isticmaala. Markii intaas laga soo tago, ninkan iyo xabadaa ku dhacday 10 sano ka badan oo hadda muddo saana uu yahay. Dad badan oo sidaana oo waxaa jiro oo special codeka uu wax ka gaaray, laakiin dareenkooda uu jooga haddana. Dareenkan qofka inuu dhaawac noqday in kale kuma xirnay. Kuwo ordayo lixaadoodu dhammaystirantao kaa bootin badan oo waxaa jira aan dagaalka howshaas aana geli karin. Kuwa naafaha oo caruur lana maalin kastaa aragnaa. Markii intaas laga soo tago, ninkan iyo gabadha waxaa laga yaabaa dadkan muuqaalada ay arkeen dee inuu dad wax iska dhahayay. Aniga waa daawaday, waa guursanayaa iyo markii uu leeyahay dee inuu guursaday inuusan guursaninna howl uu Ilaahay u fasaxa waayo. Howl aadane iyo gabar meeshan kasoo hadasha u taala ma ahan. Iyagoo jiisas ay afar afar xaas qabaan, iyagoo lugal hooboodayaan hal hal xaasay qabaan. Taas waa nin iyo kartidiisa iyo raganimadiisa. Markii intaas laga soo tagay, ninkan qodobkiisa ugu muhiimsanaay wuxuu daarnaa caafimaad iyo inuu caruur helo. Caafimaadkan uu ka hadlayana waxay ahayd caafimaad wax laga qaban karo. Inta badan haddana waxaa lagu soo celiyey gabadhan caruuray leedahoo caruuray dhasha waa ee hadda u dhali la'daha ee ninkan shalaba waa socoya 10 sano ka hore, hadda muu socda haddii la dhaho xigmad ma noqonaysa moogta. Sida waqtigu isku bedelaa caafimaadka iyo nolosha aadanuhuna ay isku bedelaan. Marka niyo intaasaa kugu darsan lahaa. Muuqaalka aniga waa daawaday. Maxamed Kadaba waa nin aan aad aan ula socdo. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa oo intaas oo sii dheer, wiilkan wiil caafimaad u baahan waayo. Qofkan ilaa iyagaana caafimaadka iyo isbitaalka tago, gabadha haddii isagoo ka maqanba uu dhihi lahaa xataa xaaskayga xanuunsan waxbay ahaa lahayd. Iyadaa garab fadhidoo ka dhinac hadlaysa oo qiranaysay inay xanuunsan tahay. Marka annaga ka mujtamac ahaan waxay ahayd inaan meeshaas aana u dhaafin oo caafimaadkooda iyo sidii wax lagu kaalmey kara iyo garab istaagooda inaan ka shaqayno. Laakiin ninkii inaan dhahno howl ma geli kariyaa iyo gabadhu ilma ma leedahay iyo see wax loo xalin karaa, howl xaggi Rabbi ku xiranay ahayd taas. Marka halkaasaan uga baxay. Dadka codka u daar waanu kula joogayaa insha Allah. Aadaan u mahadsan tahay.
Okay.
Marka anaka teena waa idinla wadaagaynaa, tiin inaan la wadaagtiin oo bulshada soo gudbinina waa rajeeynaa. Kommentayaasha adiga qisooyinka ugu fiifiican aragno waa soo qaadahaynaa biidnillahi kariim. Wixii hadda ka dambeeyana YouTube-ka ka wada soconaa biidnillahi kariim. TikTok wax badan ma la iska fahamsiin karo in live lasoo galo maahane, live-na dhafarkaasi aan kama jecelin, fahantay?
Sax.
Howl kale ku qabsan lahayn oo iska hurdi lahayn, meesha ka dhafri lahayn, fahantay?
Amba waa cibaadaysan lahayn, soon waaye.
Aad iyo aad.
Ma kasteen?
Sax.
Marka sheekada kacsan waa ogtihiin, badda way qasan tahay, laakiin Maxamed waa guursanaa yiri. Micnaheeda ma ahan yacni ha guursanin inaad dhahdin mise ani aan dhaho. Micnaheeda ma ahan in la adoonsado. Haddii lais guursado adoon laysku noqon waa lais guursado, waa lais fahmay. Dantii lalahaa in la gaaro waa waajib, waa la gaari waaye. Meesha kaloo iftiin alla leeyahay waxbaa ka bidhaamaya las dhahaa in laga raadiyo ayaa muhiim ah.
Guurkani waa hore u ahay, hadda maahan. Maraa xal u aragnay in guurka la sameeyo, ma fahantay? Laakiin haddana xal mu aragno, sababta hadda xalka meesha nooga jiro waa naqaanaa, laakiin marka anaga guurka ku fikiraynay xalka meesha nooga jiro ma ogeyn.
Dhakhtarkaa noo sheegay aa dhahay yacni gabadhan boodhinkeeda xiran iyo dhibaatada haysato, haddaanaa kala guurso wax walba ku hirgalayaan. Waa su-aal meesha taalo. Haddii la isweydiiyo yani dhakhtarka dhan kastaba qofta biniaadanka oo xanuunsan wax wuu ugu sharaxa.
Aad iyo aad.
Waddo kasta wuu kuu raadinaa, wuu kula maraa. Marka soo dhawaada, caadi iska dhiga, dumarland waa idin wataa, iskarbaashka badan joojiya.
Sheekadeena oo ilma raadinta horta hore 2003-dii soo bilaabatay, hadda 2025 la maroobaa.
Meeqa sano waaye?
Waxaa waaye dheeman isbitaalka kow aadeen isbitaal Masaari leeyihiin oo Kambaala caanka oo ahaa way tagtay.
Sax.
Baaritaanay sameysay, dhowr maalin ku laabatay, falaashii waxbaa loo sameeyey, lacag waa laga qaatay.
Waxbay furmi
$1000 ugu yaraan waa uga baxday isbitaalkaas dib laalaabeysay, haddana nin waxa uu hagaagi waayeen.
Isbitaal kasto.
Isbitaal kale aaday.
inta Isbitaaloo tagay.
Mid kale tagtay, kii afaraad markay marayso Iyadu waxay dhahdeen waxaa rabaa ilaabo ilaabo inaan daawooyinkan tirada badan waa karaahsaday.
Walaa daawadi kuwaan.
Inaa ilmo abuurtaa rabaa ay dhahday, fikradaas ma ku raacsan tahay?
Hadday usoo dhacdo taas markay lacagta dhammaatay waay.
Maya, markaasay ahayd. Kabacdeen aniga waxaan dhahay fikradaas waa kugu raacsana, laakiin qiimaha lagu abuurto inaan soo ogaano waaye. Isbitaalka oo Kampala ku yaalay ayadana aaday, qiimihii wixii dhammaan soo ogaatay, ma lagu kalsoonaan karaa imaatay. Kalsoonidii shaki xoogaa naga galay marka runta laga hadlo waaya. Laakiin ayaga waxay dhaheen heshiisan kala saxiixeena, fahantay? Cunugaaga markuu dhasho DNA-giisa waa baari kartaa inaa adiga leedahay aa lagu caddeeyaa. Haddii lagu caddeey waayana lacagtaada celis waaye. Laakiin aniga waxaa ognaa lacag dadkaan inta gacan u gashay inay soo laabihaynin.
Ma soo noqonayso.
Kabacdi YouTube-ka anoo fiirsahay mar Cabdishowa waxaa arkay iyadoo la xisiyaa isbitaal Muqdisho ku yaalo oo Marwa Fertility la dhahay. Isbitaalkii Facebooka galay, page-kiisa fiifiiriyey, waxyaaba oo ka hadlayaan fiirinay, lambarkiisa soo helnay, WhatsAppka kala xiriirnay, waa la sheekeysanay. Xiriirka arrimaha bulshada dadka u qaabilsan gabadha ahayd. Waxaan dhahnay isbitaalkan qaabka u shaqeeyaa, waxayna dhahday isbitaalkaniti saas u shaqeeyaa.
Noo sheeg.
Bacriminta guud aa weydiiyey, waxay dhahay bacriminta guud $3,000 aa ku baxayso.
IUI marka la sameynayo.
Waxay dhahday IUI marka la sameeyayo, IUI macnaheedu waxaa waaye qofka ninka ragga manidiisa la qaadaya, gabadha raximkeeda lagu shubaa, fahanteen? Saasaa macnaha ilmo ku dhalahayaan. Ayadana $800 ku sameynaa. Waa fahmaa dhahay. Labada qof markay caafimaad qabaan, laakiin daawo kale maanta u baahan yihiin, $500 waay. Waxaan ani Muqdisho ma joogi, Kambaala joogaa. Isbitaalkana iima dhowo, laakiin inaa tikad soo jarano ee isbitaalka imaano ee lug onaga ma rabno, ee warka hadda noo sheegaysid war ka bedelan oo beri yimaado ma imaaha ay dhahday. Soo Dhawaada, lamaanihii qarnigaa tihiin, waa idin naqaanaa.
Imaada.
Waayahan dhahnay. Wallaahi tikadaa jaranay saa Xamar marka aadin, dan kale anaka muu aadin, andheman waa baxnay.
Xamaraa.
Muqdishaa tagnay. 3 Oktoobar ay ahayd maalinkii oo 4-ta Oktoobarna Jimce ay ahayd. Maalinka Sabtidani ayagaaba aadnaba, waqti maba loomin ba anaka isbitaalka hore ka aadnay.
Aan Toos u aadnay.
Isbitaalka markaa aadnay, aniga dhakhtarka oo taranka ah lambarkiisa goostay, wiil Suuriyaan oo ahay lambarkiisa goostay, waa u tegey. Marka waraaqayga wixii fiiriyo, wuxuu yidhahda waxaa u baahan tahay bay malahan gabadha dhakhtarka oo dumarka lambarkeeda
Feelashii aan wato akhriye.
Feelasha marka gabadha xataa feelashada waa akhriyay, laakiin wuxuu yidhi gabadha oo dumarka qaabilsan lambarkeeda ha jarato.
Waan
Waa jaranay, waa u tagnay gabartii. Waxay dhahday hormoonaadkaaga hore baaritaan magu samaysay? Bukaantaada sidoo kale baaritaan magu samaysay?
Maya.
Maya, hadda baaritaan ku sameey. Waaya marka sheekada meeshaas maraysa, ani waxaa weydiiyey isbitaalka inay qaybta bacriminta meeqaa lagu sameeyaa. Sheekada hore gabartii isoo sheegtay aniga maskaxdayda ku jirto, laakiin gabartan waxay dhahday 4000 ilaa 4500. Anaga marka
Haye, dadkan dhaqaale xataa waxay u raadinayaan gabadhan in ilmo lagu beero. Nafis waa maqlaysaa maahano? Marka maxaa ka khaldan marka?
Haa.
Way ku heshiiyeen yaa.
Asalaamu calaykum Xasanow.
Maqlooya.
Wacalaykum salaam.
Hal mar anisi waan ka bixi rabaa ee waan ku salaamay Xasanow.
Haye, ku soco.
Horta reerkan faduul bay Soomaalidu ugu socotaa. Gabadhan ninkeeda jannadeeda lugihiisa ku hoos jirta, way caawisaa, si qurux badan bay u caawisaa. Kanuu yiri, kaasuu yiri, wuxuu yiriba iyadaa ku faraxsan. Marka waxaan u arkaa khalad waxaa loo falanqeynayo, qabiil loogu hadlayo, racbuuna baan islanahay, hebelow baan islanahay loo leeyahay, khalad baan ila tahay. Gabadhuna way dhali kartaa, hal intay dhasho Ilaahay halkaasunbuu ugu talageli karaa oo way ka Ilaahay. Aan waxaan arkay dad laba un haysto iyaguna iska ilaalino, labadaasun ku gaboobay. Waxaan arkay dad hal un haysto. Waxaan arkay, waad garanaysaa dee, Ilaahay qaarna 10 buu siiyaa, qaarna hal iyo laba iyo saddex iyo afar buu siiyaa. Marka gabadha way dhashay, gabadha ma dhalays maaha ina la dhaha maaha. Gabadha waa gabadh raalli ah, Soomaaliya, reerkan israba faraha ka qaada, ha falanqaynina qabyaalad iyo qurunna ha u kala qaadqaadina. Wallahi Soomaali waan ka yaab, iyagoo isku xitaa Abgaal isoo yihiin bay dhahayaan gabadha ay xigtay, wiilka ay xiga. Waxaas ma ficno. Bir Rabadaan baa lagu jiraa. Gabadhan maasha Allah way gabadh fiican, tabaarakallah. Jannadeedii waa lugihiisi koos jirta, se u caawinaysa waxa dhan. Haddii habi ku ahayd iyadaa ka tegi lahayd, iyadaa qaadqaadaysa ninkeedii, iyadaa wuxuu leeyahay oo dhanba habi ku ah, inkastuu waxyaalaha qaar inuu ku dhaha ahayn, laakiin haddana isaga iyo iyadaa habi isku ah. Boos idinkama banaano. Soomaali weyn intaasaa idin leeyahay. Anigu Xasan waan kaa baxay.
Okay, marka Nafiso waa fahantaa umalaynaa sheekada.
Aad iyo aad.
Because dadkan dad ayaka heshiis ah waaye, gabadhan iyo maaragtay ninkan heshiisi waxay ku yihiin in ay nin ay guursato. Ma fahanta adig? Inuu naag kala guursado ay heshiis ku yihiin, ma fahanta?
Haa, laakiin hadda daawadii ma laga quusta? Macnaha hadda naagta maa optionka ugu dambeeya noqotay? Taas anima maqlaynin.
Haa, sheekada hadda si u socoto.
Waa fahmay.
Waxaa waaye
Laakiin waa daawadii waa la waayey. Markaan kadib wixii hadda ka dambeeyeen xaasay u ogolaatay miya?
Haa, guursay dhahaysaa macnaha daawada.
Ilaahay inuu taran kaa reebaa laga yaaba.
macnaha
Waa sax, wax fiican waay haddayba ku
Haa, marka ee waxaan wax oo cay ah iyo wax oo falanqal ah maba ahanba, waa isku og yihiin waaye, ma fahamta adiga?
Hadday iyaga isku ogol yihiin, meel laga gala ma leh.
Haa, midda kale ee waxaan rabaa, ninkan markuu guursado naagtaanoo kale ma helaa? Waa su-aasha la isweydiinayo dadka.
Naagtaana hadda say daacad u tahay, daacad muu ahaane markii naag kale booska lasoo gasho? Su-aasha jawaabta u baahan ninkaanayta ama baxarka isgelshaa.
Su-aasha- Ninkan inuu baxar isku ridi doono ay u eg tahay, ma fahamti? Gabadhan tubooyinkaana ka xiran, tubooyinkana buufisay u baahan yihiin, waxaas camal xoogaa iyadana way weynaad saa u malaynaa hadda, ma fahamti? Qof yar maaha.
Waa laga yaaba.
Taasna meesha waa ku jirtaa. Marka ninkan xoogaa nin macnaha bad ku socda uu egyahay, laakiin waa arrin asaga gooni u ah, ma fahanteen? Marka yaa kaloo wax ku darsanaya magaciisi ninkan nin oo macnaha oo sheekadan sheeko aniga aan run iyo been xataa inay xataa waxaan u qaatay ay tahay.
War anaa wax ku darsanay, wax ma ku darsadaa?
Haa, baraankiyaa u maleeyay aniga.
Ha, okay. Bal curyaankan cagaha le ee uu Ilaahay u sakhiray gabadhaasi ee hagana samrila ee la caawinayo, la taageerayo, anu waxaan u arkaa inuu saldhaqay, uu doqonahay. Ilaahay wuxuu cagaha uga qaado uu qabaa, moogti? Balaayo lug laba lidhi amba il laba lidhi, moogti? Waa habaqabe kowdhi.
Taasaa sameyn.
May, wallahi wuu ku saxanahay, waan ku saxanahay ujeedaa, moogti? Ilaahay waa caadil, moogti? Ilaahay waa caadil raxmaan.